Xukunka dilka ay saaka fulisay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu fuliyey laba askari oo horey ugu tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay dil u geysteen dad shacab ah. Fulinta xukunka maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Liibaan Cali Yarow, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Shuute. Xereer ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed, ayaa saxaafadda u akhriyey qaabkii xukunkan loo fuliyey iyo habkii loo maray.
Taariikhdu markii ay ahayd 9-kii bishii sagaalaad 2013-ka, abbaara 9 saac oo subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle dable xoogga Cabdiraxmaan Ciise Axmed Cabdikanada, ina Faadumo Axmed, 20 jir ah, ku dhashay Galhareeri, degan Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Saciid Iblaawe Siyaad, taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii sideedaad 2012-kii, abbaaro 4 saac oo subaxnimo. Taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bishii sagaalaad 2013-kii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay gacanku dhiigle dable xoogga Cabdiraxmaan Ciise Axmed Cabdikanada dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii saddexaad 2015-ka, gacanku dhiigle dable xoogga Cabdiraxmaan Ciise Axmed Cabdikanada waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Taariikhdu markii ay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2014-kii, abbaara 9 saac oo subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle dable xoogga Cabdulaahi Cali Cabdi Cigaal Gooni, ina Cambare Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Galgaduud, degan Howlwadaag, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Maxamuud Xuseen Cabdi uu dilay taariikhdu markii ay ahayd 2-dii bishii sagaalaad 2014-kii. 2, marxuumadda Sahro Sheekh Cumar oo uu dilay taariikhdu markii ay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2014-kii. Taariikhdu markii ay ahayd 27-kii bishii sagaalaad 2014-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay gacanku dhiigle dable xoogga Cabdulaahi Cali Cabdi Cigaal Gooni dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii saddexaad 2015-ka, gacanku dhiigle dable xoogga Cabdulaahi Cali Cabdi Cigaal Gooni waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi tawfiiq.
Cabdinaasir Daahir Sibri, warbaahinta qaranka, Muqdisho.